Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayay oo gaadhay dalka Jabuuti ayaa waxaa madaarka diyaaradaha ee dalkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Mudane Siciid Nuux Xasan, wasiirka ganacsiga Mudane Maxamed Warsame Diiriye iyo wasiirka warfaafinta Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon. Sidoo kale soo dhoweynta madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisu qadar nasashaa ku qaateen qolka madaarka ee airportka. Intaasi kadibna waxaa loo gelbiyey dhinaca hoteelka Kempinski oo wafdiga madaxweynuhu ku degay.